Kuleel waxaa jiro bisha horta caadi noo macsalaameynaysaa. Abrishaan oo kale mana soo marin. Ani markaa guuritaanka anuu ku jiro oo guriga saas uu guuraayo, walaa ani waa isoo qabyaha ka tegay baa aabba xanuunsado, sakaraad noqday. Aabba saa u aada haddaaba imaadaba. Walaahi abaa maba ogi bay xalalaya baseexda gurigeyga dhan. Alilaayo. Reer Xamarnimada iyo reer magaalnimada laguu sheegaaba dhiiqa waay xaafadaan. Reer magaalaan ee ku dhahayaan wadadooda biyaha hortooda yaal inta madoobaadeen ee buluug noqdeen ee cagaar noqdeenaan ku dhahay. Waxaas reer Xamar miya? Ani haddee reer magaalnimada saas taas cas laga bilaabo reer baadiya ahay. Ku koree masharaafa ku qubaysan jirnay iyo wadooyinka ma mari jirnay, biyaha wadooyinka ayagoo laqaanoo maaragtay biyo nadiifa, biyo haddee meel galaan xataa waa ku qubaysan karnaa anaka daa reer Hurweyna. Waxaan ku dhaha dhiiqo iyo meel taalo iyo qof ku dhacayna weligeen ma ana arkin. Xamar Weyne ma imaade, Xamar Jajab ma imaade, Waaberi ma imaade. Muslinka jooga waxaa dhehaya nadaafadda meel maa laga maryaa dhehaya nadaafadda dhulkana waa ku yaryahay. Ilaahay dhulka manugu yaray, wadooyinkooda waa jajaban yihiin. Hadaaf Xamar dayaheyga ii fiican. Ani dee waa soo deganaa jira Xamar Jajabna deganaa jira maho. Reer Waaberi iyo reer Xamar Jajab iyo roob yariisay arkaayaan, jawaan qashinay soo bixinayaan, cafaayad adhihin, afaaraha hoose adhihin.
Horta soo dhawaada. Muuqaalkan ayaa waxaan doonayaa horta inaan wax badan oo muuqaalkan ku dhex duugan, xog badan oo waxaa weye kulley adiga aad is leedahay waxay muuqaalkan ninkaan ugu soo qaatay oo aniga xaggeyga haddeerta aan ka dhex arkooday ayaan doonaya horta inaan kula wadaago. Marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka noo like garaysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay. Wey haddaa hore noola joogtayna aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa muuqaalkan Xamdi Bilan horta marka hore inaad u duceysaan duqa aabeed, naxariistii janno Ilaah ka waraabiyo, nin wadaad ah ee waxa weye kolley in badanna diinta waxay usoo shaqeeyey una soona halgamay. Waxaan leenahay horta Ilahi subxana watacaala naxariistiisa janna Ilaah ka waraabiyo. Maalin dhaweyto ayuu geeriyooday, isbuuca in kasoo wareegtaan jeclahay. Intaa markaan oga soo tago, waxaan marka hore aan ku horumarayaan leeyahay horto reer Muqdisho waxay yaqaanaan wax la dhaho ciyaal Xamar. Sheekadan ciyaal Xamarkaa la soo abaabulay maalmahan dambe way fashilantay. Waxaan marka hore horta ku hormarayaa dhanka TikToka. Horta ciyaal Xamarnimada sheekada la yidhaahdo goormay soo baxday? Adigaan ku weydiinayaa, ciyaal Xamar sheekada la yidhahdo mise magaca mise ereyga ciyaal Xamar goormay kugu horreysa ama maqasho? Ani waxaa igu horreysa, haddaan Ilaahay ka cabsado, TikTok maalintuu soo baxay ciyaal Xamaraan nahay, Ilka Casoo meelaha hees kusoo qadqaaday, ciyaal Xamaraan nahay, codad ma qabnaa soo ku hay ah, macnaha waxa way ka maqleen, ma sii dareenin heer. Laakiin markii dambe ay gaartay foosadii lasoo riixabo in la leeyahay ciyaal Xamar nadiif ay ka yihiin, wixii yacni carqaladoo dhacdabo in la leeyahay ciyaal Xamar waxaas ma sameeyaan, yani wixii dhacabo in la leeyahay ciyaal tuula iskale, ciyaal beleda, yani waxaa weeye ciyaal beled waa ciyaal Xamare, ciyaal gobola iskale, ciyaal gobol haddaa tahay yani car hebel intaan sheeg iyo ciyaal gobol haddaa tahay yani meel hebel, yani ciyaal Xamar way yaqaanaan, ma taqaanid iyo yani sheekooyin noocaas oo kale ah. Midda kale on ku daraayo waxay tahay inaan ka hadlaan doonayo laandheerinimada sheekada loo yaqaano. Waxaa tahay sheekadaas ayadana soo ifbaxday maalintii TikTok aan aragno baranay aaladan aadka daciifka u ah oo Ilaahi subxaana watacala aan leenahay Ilahay dadka ha ka zuuliyo, waxa weye Ilahay ha ka tirtiro qof walba oo teleefonkiisa ilaa hal haween in laga waaya Ilahi subxana watacala aan weydiisan lahayn. Sababtoo aaladda markay soo baxday waxaa soo baxay qooq iyo qabiil iyo macnaha waxaa weeye baradigleen dadkii oo yani aanan horay loo arag ayaa dadka dhexda lagu dhex arkay. Waxaa kamid ah marka sheekadan ciyaal Xamarnimada waxaa loo yaqaano, waxaa la abaabushay sheeko la dhaho ciyaal Xamaraan nahay. Ciyaal Xamar ahaatide, ciyaal Xamarnimadaada ma tahay mid yacni waxaa wey laleeyahay maanta markii magaalada Muqdisho la dhex tago in la leeyahay magaalada waa safe, security ahaan magaalada waa magaalo safe ah? Ko laba, ciyaal Xamarka ma yihiin dad yacni waxaa weeye maanta xumaan aanan faafinino, caamihii culamo markay arkaan ay dhahaan maasha Allah, ma tahay horta adiga? Saddex, ma tahay nin ciyaal Xamarka la sheego in yacni waxyaabaha qaar, dulmiga qaar, in yani waxa maanta uusan taageerin ee waxa wey banaanka uu ka istaago, wixii dulmi ana inuu yani waxa wey u yidhahdo waxna waa dulmi, ma tahay horta? Ma ka hadli kartaa? Waa maya. Haddaba marka sheekada la yidhahdo ciyaal Xamarnimada waxaa soo riixdo dad yacni haddeertaan haddaan tusaalayan soo qaatay aan laga xumaanayne, fanaanka haddeertaan Dayax Dalnuurshe ah. Dayax Dalnuurshe maalmihii ugu dambeysay wuxuu watay astaan ah aniga ciyaal Xamar ah. Weligiis uu soo wadan jiray, laakiinse aniga ciyaal Xamar ah sheeke la yidhahdo ciyaal Xamarnimada marka la sheego haddayba noocaanta waa runteeda.
Oo waddooyinkii ay jajaban yihiin, waddankii aysan amni ka jirin, waxaa weeye dadkii ay yihiin dad dulman oo xitaa maanta aanan helayn cadaaladda rasmiga ah, mid dowlad iyo mid shacab, yani shacab gudahooda ah aysan ka jirin, oo dadka ayaga is cunsuriyeynayaan, dadka waxaa weye isbahdilayaan, iyaga iskala saarayaan, landheeri laangaab iskala saarayaan. Ciyaal xamarnimo hadday noocaa tahay, horta waa run say Xamdi Bilan ay sheegtay, ha loo kala baxo, bannaankana ha loo kala istaago. Yani waxaa weye ciyaal xamarka, bal ciyaal xamarka la sheegaya aan aragno. Midda kale, dadka ciyaal xamar aana ku hayo, dad ciyaal xamar ma aha, ciyaal xamar rasmiga ma aha. Ciyaal xamarka rasmiga ah dadka la yaqaano waa la yaqaanaa, dadkii magaalada ku dhashay, magaalada Muqdisho ku barbaaray, waxaan dhacayo dhan media ka dhacay, waxaan meelaha kulli foosooyinka la riixayo banaankaasi ka taagan yihiin. Ciyaal xamarka rasmiga ah waa dadka caqligooda saliimka adeegsado, wixii maanta in laga hadla mudanna, yani waxa wey inay dadki inay ka hadli og waay. Haddaba marka Xamdi Bilan warkeeda waxaan arkaya dad badan buu dhibay, dad badan ayuu Xamdi Bilan warkeeda u dhibay. Xamdi Bilan moogtahay waa qofta keliya aan iska jeclahay markay hadlayso. Dad badanoo waxaa jiro u arko inay ayada ka hadlayso. Gabar hadda ka hor isdagaaleen oo fanaanad waxaa jiro kulley aan arkaya, gacan ma iskula tegin maahane, laakiin waxaa waxba la iskuma reeban, hilfaha la isku qaaday, heer la gaaray xitaa in muuqaalo la iska keeno. Gabadhaas waa taqaani koley fanaanada ah ee aadka isku hayeen, oo kolley magaceedana halka ka sheega ma rabo, laakiin fanaanadaas ayada laftirkeeda ciyaal xamarka haddeerta waxaa dad ku qaraabta kamid ah ayaa waxaan arkaynay inay dagaal mar kale dib usoo cusboonaysiisay. Muuqaalkan markii la arkay baraha bulshada inuu qabsaday, waxaan arkaynay in yani dagaal mar kale ay dib usoo raajicisay, oo weliba ay tiri waxaa weeye aniga anaa lagu jeeda arrintan, anaa yani waxa weye lagu dhex qarinaya fanaanka Dayax Dalnuurshe ah. Saa u lahayn gabadhan waa gabare, waxaan way ka maseeri kartaa, way cuqdada isgelin kartaa. Fanaankii Dayax Dalnuurshe on lahayn nin waa nin rag ah, waxaan wax ka maseeraya ma ah, ninkan yani waa nin yani ceebka saliin ah, waxaan waa dantiisa ma ah. Ayaa waxaa aragnaabo inuu yahay ninka yani isaga laftirkiisa sida hablihii oo kale uga maseera hadalka Xamdi Bilan oo kale. Xamdi hadalka Xamdi Bilan oo kale dadka uu dhibaya waxaa arag inuu kamid yahay, waayo gabadhan runtay ka hadashaa. Hadda ka hor muuqaal waxaan aad uga helaa, mar walba aan kusoo celceshtaa, waxay tahay xitaa Facebookeeda rabas ku muuqaalkaas. Muuqaalkaas waxay ka hadlaysay yani dadka caqligooda yani daciifka u yahay, uu liito, ayay macnaha wax fahamsiinaysay, oo ay leedahay dad waxaa jira maamul goboleedyadooda markii maanta yani dad Soomaaliya maanta kolley qof walbo maamul goboleed maanta sheegtaa uu ku beesgaraysan yahay calankiisa iyo qabiilkiisa, yani waxa halkaasuu yani deegaan ahaan u ah. Waxay tiri marka aniga Galmudug aan kasoo jeedaa, markaa maalintaa Galmudug usoo heeso aan ka qayb gala xafladooda, waxaa la yidhaha afaara qabiilistaa tahay. Maalintii laakiin aan yani ka qayb galo xaflad reer Somaliland qabsanayaan, mise xaflad Puntland ay qabsanayaan, mise mid Jubbaland iyo mid yani waxaa Ogaadeen qabsanayaan, waxaa la yidhahdaa fanaanad qaranaa tahay. Haddaba marka caqliga dadka kuwa wax laga sugayo maanta laleeyahay waa fanaaniin bay noo yihiin, yani dadka waxaa weye laleeyahay maanta dalkan horumar iyo yani waxaa weye waxaa barwaaqa yani inay gaarsiiyaan laga sugaa, waa dadka noocaas oo kale ah. Waa dadka dhahayo aniga afkaartaydaa saxan, tiina way qaldan tahay. Waa dadka moodo haddii maanta hadal lasoo sheego in iyaga lagu wado. Maxaa keeni karo? Caqli yaraanta iyo sidoo kale liidnaanta qofka yani biniadamka asaga ku jirto. Waxaan leeyahay Xamdi Bilan hadalkeeda horta waxay ka run sheegtay waxa loo yaqaana ciyaal xamarnimada inaysan dhab ahayn ilaa yani waxaa weye laga run sheego ciyaal xamarnimada runta ah. Ciyaal xamarka lagu sheegayo waa midka waddankiisa dhisto, waa midka waddankiisa yani kala shaqeeyo, yani midka maanta asaga danta ugu jirto shacabka u daneynayo, yani waxaa weye leader ku ah waddanka, yani baarlamaanka wax qasayo dadka in laga hadli karo. Ciyaal xamarka lagu sheego waa dad ka hadli karo aayaha dadka iyo yani waxa weye dalkan Soomaaliyeed maanta, laakiin ma aha dad yani inta meel soo istaagan ciyaal xamar aan nahay. Dad gobol shalay laga keenay waxa ku leeyahay ciyaal xamar ah. Mid waxaa arkaysaa waxa weye shalay waxaa laga keenay baadiyaha, meelahaasaa laga keenay, wuxuu ku leeyahay ciyaal xamar ah, 2 sano xitaa ma joogo magaalada. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay ciyaal xamarnimada sheekada waan isku fahmay, sheekadaha laga soo wado. Muuqaalka intaan kusoo ameynaya, intaan muuqaalka xii kulmi doona, muuqaalka noola gira subscribe nusar, weliba nagu soo gaartaan cusub tahay. Haddaa hore noo joogto maxaad sugaysaa? Kule muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.